Walaalayaal, jazaakum Allah kheer. Waxaynu dul istaagi doonaa, waa kan inoo bilaabnay xilligii roobku, waa kan inoo bilaabnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha inoogu wado khayraadka dhulkana, Allah inoo soo saaro dhibcaha Ilaahay uu soo dejinayna, dhibco khayr qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo. Xayawaan iyo insaan iyo dhul iyo cid walba kii ay ka faa'iidi lahayd Ilahay ha inooga dhiga yaa rab alcaalam. Biyaha Qur-aanku aad buu uga sheekeeyey, roobka Qur-aanku aad buu uga sheekeeyey, nebiguna aad ayuu muxuutule uga sheekeeyey. Afara'aytum ilmaa aladii tashrabuun, bal ka warrama buu Ilaahay biyahan aad cabbaysaan. Qofku marka ay nicmaddu ay ku raagto, galladda Ilaahay qofku marka ay ku raagto, wuu caadiyeystaa, caadi buu waxba caadi bay u moodaa. Caafimaadku kugu raaga, caadi baad moodaa, gacantaada dhaqaajinaysid, xubnahaad dhaqaajinaysid, ishaad biliqbiliq ka siinaysid, dhegtaa wax walba maqlaysa, wadnaha isagu iskii iska boodaya, dhiigga isagu iska wareegaya, keliyaha iyagu wax walba sifaynaya, beerka isagu dhiigga ka guraya, qashinka oo dhan maxaytole ka guraya, fadhi godkaa aad gelaysid oo dhibaato la'aan aad wixii qashin aad iskaga saaraysid, jirkaagaa saaraya wax allaale wixii dhiig iyo milix dheeraad ah maxaytole saaraya. Waxaasoo ilaa hadi kullu hada waxaynu haysanaa mashiin shaqaynaynu haysanaa. Naxsabu hada kullu mashiin isagu iskii u shaqaynaya, laa nadri anna waxaasoo inay tahay maxay gallad iyo nicmad Ilaahay inay ka timid. Goormaynu dareennaa? Markaynu weyno. Markaynu weyno ayaynu dareennaa. Marka ay qofku qandhuufta ay waayo, candhuufta jirkaaga qoynaysa ee bakteeriyada ay ka buuxdo, gebigeeda bakteeriya wada samaynaysa, ee cuntada aad ku jilcinaysid, aad ku calalinaysid, ee debnaha aanan kugu dildilaacaynin, ee carabku aanan kugu dildilaacaynin, Ilaahay uu ku qooyey goof joofka oo idili, marka la yidhaahdo mashiinkii soo saarayay ama qanjirkii soo saarayay baa istaagay, ee bilaa qandhuuf aad noqotid, mar allaala markaad doonto ee sidaad biyo aad kabatid aad u baahatid, wax kastood calalisidna aad u baahatid, aad biyo aad ka daba liqdid si aad wixii aad u jilcisid baad dareentaa candhuuftii macnaha iyo qiimaha ay maxay tolay agtaada ay ku lahayd. Marka waa caado bashari, basharka caado wuxuu u leeyahay waxaan agtiisa haysta markuu waayunbuu ayuunbuu maxay tolay dareemaa. Oo nicamka waan idin hore khudbad idinka sheegay, khudbad dhan baan beri ka galay nicmadda iyo innaga inaynu afar kooxood inay dadku inay maxay tolay inay kala yihiin waqtigaan ina kaalmeynayno. Marka waxyaabahan aadka u yaraysano waxaa ka mid a biyaha waynu yaraysanaa, laanna ama dowlad baa kuu shubaysa in yaroo naga midna qasabaday maxay tolay ay ka shubtaan. Markaa roob baa da'ay iyo Ilaahay baa keenay iyo qudradda intaasoo dhan maba xataa markaynu kabanayno uma aragno inay tahay nicmad inay dheeraada maxay tolay uma aragno. Markaynu ku meelanayno, ku weysaysanayno, ku janaabo qaadanayno, ku tahaaro dalbanayno, ma qaadano. Marka Ilaahay da wayna weydiinaya: afara'aytum ilmaa aladii tashrabuun, bal ka warrama biyahan aad cabbaysaan. Su-aashan ina weydiiyey marka: a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun? Bal biyahan aad kabanaysaan, aad ku nimcaysanaysaan, daruuraha ma idinkaa ka soo dhaadhacsaday mise anaa idinka soo dhaadhicay buu Alla subxaanahu wa tacala. Shuf alistifsaar calaa asaas aynu galladii aynu u ogaano in waxana min Allahi ya subxaanahu wa tacaala. Taas waa biyihii cirka. Biyuhu markay dhulka galaanay meel fog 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 ay gaaraanna, waa tan la qoto, qofba si uu ku qoto, qofba inbuu ku gaaraa. Wadamada qaar waxaa lagu gaaraa 1000 mitir. Innaga Ilaahay fadligiisa meelaha inoogu durugsan 350 mitir baa lagu gaaraa. Meelahan agagaarkeedana 100, 120 mitir, 140 mitir. Waa nicmad iyo gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhulalka qaarna in 1000 mitir lagu gaaro, innagana in lagu gaaro meelo 70, 80 mitir. Ilahay wuxuu yidhi: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, bal ka warrama biyuhu haddii ay gaaraan dhulka guntiisa hoose gaari weydaan, faman yaatiikum bimaa'in maciin, biyo macaan oo maciin ah oo zulaal ah oon milix dheeraada lahayn, oon dhanaan dheeraada aan lahayn, thicknesskoodu aanu fara badnayn, cuduro aan xambaarsanayn, milix dheeraada aan xambaarsanayn, maa'an cadban furaatan, halka ayaa idinka soo saari laha? Waa su'aal wadna. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, hee, faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Ilaahay baa rabina isku xidho. Faanzalnaa min asamaa'i maa'an, cirkan biyo idinka soo dhaadhicay buu Allah. Faasqaynaakumuuhu, waan idin waraabiyey buu biyo subxaanahu wa tacaala. Wamaa antum lahu bikhaaziniin. Cirkaa markay ka soo daataan ay dhulka ay galaan, Ilaahay baa inoo hayaa. Dhagax weyn buu Ilaahay dhulka hoostiisa dhigay, ha oo moodo sidii sabad maxaytoo shubay. Dhagaxaas Ilaahay biyaha uu ku hayaa, haddii kale rawli ayuu noqon lahaayo, biyaha lama gaari lahayn. Yaa dhigay dhagaxa? Ilaahay dhulka hoostiisa yaa ku goglay? Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Haa, cirkaan idinka soo dhaadhicee biyo, waan idin waraabiyey buu Allah subxaana. Wamaa antum lahu bikhaaziniin. Dhulka marka uu idiin galana, cidda idiin haysta ee biyaha idiin ilaalisa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idigu taas iyo tamartaa maxay toogan malihin.
Saaka laxooxdii waa soo wada cunnay, Ilaahay mahadi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ha, halkay ka timid? Idkeedna isma oran. Ha, daqiiqdii laga soo galeydii laga soo ridqay, garowgii laga soo ridqay, qamadidii laga soo ridqay, beertii laga soo jaray, biyihii lagu waraabiyey, waxaasoo idili. Laa natasaa'al, ma isweydiinayno, laana nicmadiiba agteenna maxay ku noqotay? Caadi ayay ku noqotay. Muxuu yidhi? Afara'aytum maa taxrufuun, bal beertan aad falanasaaneed dhaqanasaanhee, bal ka warrama. Antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Ma shaqadan aad qabanaysaan baad moodaa inaad ku soo saaraysaan khayraadka idinku, mise aniga Ilaahay baa leh, mise anaa hawshaa goor? Low nashaau lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakahuun. Haddaad doontaan waa inuu burburin lahayd buu yidhi, waxayba noqon lahaydba maxay toolay sidii loox adag oo kale, waxba aan idiin tarin ayay noqon lahayd buu subxaanahu wa tacaala. Anaa soo saaray buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Adigu juhdigii iyo asbaabtii baa ku yidhi la kaale, laakiin cidda hawshan qabanaysa waa nicmad xagga Allah subxaanahu wa tacaala ka timi. Isku soo aroor wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Galladaha Ilaahay idin siiye haddaad doontaan inaad tirisaan, koobi kari maysaan. Ina alinsaan, aadamuhu hee, la daluumu, dulmi badana, kafaar, gaalnimo badana buu Allah subxaanahu wa tacaala. Dulmi badana xagga Ilaahay, gaalnimo badanayo, labadiiba dheh, gaalnimada, gaalnimadii millada lagaga baxaye dheh, iyo gaalnimadii nicmada Ilaahay aan lagu qiimaynana, labaduba waa gaalnimo. Kufru nicmatin wa kufru milla ayaa la yidhahdaa. Gaalnimadu waa laba. Nicmad Ilaahay uu ku siiyood ku gaalowday, aad ku gaalowday, macnaheedu waa maxay? Aad qadarkeedii garan weydid iyo qiimaheedii aad garan weydid, araggii ood qiimaheedii garan weyday. 50 sano maxay tahay intaasoo sano Ilaahay caabuday. Xadiisku ninkuu nabigu nooga sheekay sala Allahu calayh wasalam, 50 sano Ilaahay caabuday. Markaas Ilaahay markuu hortagay buu Ilaahay yidhi: jannada geliya, naxariisteeda jannada ku geliya. Ninkii markii la soo waday buu yidhi: naxariistaada haa, Ilaahu 500 sanaa ku caabudayay buu yidhi, waa shaqaystay buu baasha, waa shaqayso, 500 sano baa ku caabudayay, waa maxay naxariistaada jannada ku geli? Markaasuu ma sidaas ahaa? Soo celi, waa la soo celi. U miisaama buu Ilaahay haddana, u miisaama shantiisii boqola sano iyo caabudayna u saara meel. Ha, nicmad keliya siiyey, gallad keliya ku galladayna ha loo miisaamo. Tirada u miisaamaa bay yidhahdeen. Rabbow, aragga buu Ilahay yidhi, aragga, nicmatulbasar, nicmatulbasar ha loo miisaamo. Nicmadii basarka ka culays badnaatay 500 sano cibaado ah, 500 sano cibaado ah. Galladii aragga aad maanta kala garanaysid, kani waa ayo, kani waa hebel, adka kalena waa hebel, aad kala garanaysid. Ha, nicmadda inagu ayanu ogeyn agteena qiimaha ay maxaytooda ku leedahay. Markaasuu Ilaahay soo kumaa miisaamin. Haa, haddaba nicmadihii kalena awa abaalmarintoodii shantaadi boqol intana laasatay, idhabuu bihi ila annaar, naarta geeya buu yidhi haddaba. Markaasuu qayliyey: yaa rabbow biraxmatik, yaa rabbow biraxmatik, yaa rabbow, Ilaahay jannadii raxmadaada oo ha i miisaami. Lan yadkhula axad, axadkiina jannada ku haleeli maayo camal iyo cibaado dheeraadu la yimid. Walaa anta yaa rasuul Allah, adiga xataa rasuul Allah ku geli maysid. Walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu binicmatin minhu wa fadli buu nabigu sala Allahu calayh wasalam. War xataa aniga nafteyda halkaa gelahay buu nabigu sala Allahu calayh wasalam, ilaa Ilaahay si gaara fadli iyo dheeraad iyo naxariis Ilaahay igu eego mooyaane. Marka naxariisaha Ilaahay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana ladaluumun kafaar. Qofku musiibada haysta waxa weeyaan qofku inta uu haysto ma qiimeeyo, waxa ka maqan baad eegaysaa. Ubadkaad haysatid ma eegaysid, ubadkalaad eegaysaa. Gaariga yara Ilaahay ku siiye ma eegaysid, gaari kale ka qurux badan baad eegaysaa. Guriga yaraad ka soo toostay ma eegaysid, guri kaloo ka weyn baad eegaysaa. Maqaamka iyo sharaftu Ilaahay ku siiye ma eegaysid, kursi kaloo ka dheer ayaad eegaysaa. Shaqada aad haysatid ma eegaysid, mid kaloo kasii lacag badan baad eegaysaa. Falinsaan ina alinsaana hee la daluumun kafaar. Alla dulmi badana aadamuhu iyo Allah subxaanahu wa oo gaalnimo badana iyo xadgudub badana waxa aan siiye Ilaahay muu eega buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii anzala min asamaa'i maaan lakum. Ilaahay waa kii cirka biyaha idinka soo dhaadhiciya daraadiin. Minhu waxa idinku sugan biyaha sharaabun, waad cabtaan. Wa minhu shajar, geed baad aad ku beerataa oo khayraadkiisii iyo hadhkiisii iyo hooskiisiiba aad hoos fadhidaan buu Allah subxaanahu wa tacaala. Dhulkaasoo idin quruxdiisoo idin waa roobkaa iyo biyahaasuu Ilaahay ku sheegay. Yumbitu lakum bihi zarca, beertuu idinku soo beeraa. Markaasuu beertii cumuum markuu u sheegay ayuu khaas u sheegay: wazaytuuna, saytuunka, waalnakhiila, nakhligii, timirtii, waalacnaaba, inta noocii cinabku uu ka kooban yahay, wa min kulli hamaraat, nooc idin miyaanan ka soo saarin. Hee, ina fii dalika la aaya liqawmin yatafakkaruun. Haddaad in uu fikiraysaan, Calaamad iyo mucjiso jiritaanka Ilaahay baa ku jira ee bal in yar uu fikiro oo eega jiritaanka Ilaahay, waxaad ku xidhaan nicmadiisa iyo galladiisa Alla subxaanahu wa tacaala ku eega subxana wa tacaala. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Wax kastoo nool waxaan ka abuuray wiil Allah oo noloshiisa aan ku xiray biyaha baan ku xiray. Wallaahu Ilaahay anzala min asamaa'i maa'a, Ilaahay cirka biyuudii ka soo dhaadhiciyey, fa axyaa bihi alarda, dhulkoo dhan buu Ilaahay ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala bacda mowtiha, markay engegtay ee abaartay ee ay dhimatay kadib. Hee, ina fii dalika la aaya liqowmin yasmacuun. Aayad baa halkaana ku jirta, mucjizad baa ku jirta haddaad wax maqlaysaan, haddaad wax maqlaysaan. Nin baa nebigu yimi sal slam, yaa rasuul Allah, oo markaanu dhimanno oo aboorku la cuno, lafahayagu ay ciid iyo carro ay noqdaan, Ilaahaad sheegaysaa ma la soo noolaynayaa? Nabigaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wareebe, weligaa Allaha miyaanad marin tog abaari ka dhacday oo biyihii engegay oo meeshaas waxba dhan waan say u eg tahay buu abaar rasuul Allah sal slam. Haddana isla toggaa ma martay buu, isla dhulkaa mar oo roob ku da'ay, uu toggii biyihii qabtay oo dhulkii cagaar iyo qurux badan yahay ma martay? Haa, seebu eg waa qurux badnaa Nabi Maxamed sal slam. Ilaahay sidaa unbuu u nooleeyaa unbuu yidhi. Saa aad u bartay dhulkaa abaarta ah ood uga yaabtay, ayuu Ilaahayna markuu roobka ku dejiyo siduu u nooleeyey, ayuu Ilaahayna yowma qiyaama idiin soo noolaynaya Nabigu sala Allahu calayh wasalam. Nabigu saddex buu sheegay sala Allahu calayhi wasalam aanu la hadlin Ilaahay yowma qiyaama, aanu la hadlin oonu eegin. Saddexda ma wada sheegi karaya ee tadanteena khudbadda ku socotaan sheegaya. Waxaa ka mid ahaa wuxuu rajulun, yani wixii la wada lahaa, rajulun manaca fadla maa, barkad buu meel ku leeyahay, meel buu maxay tole wax ka qotay, deedna waa la ag degan yahay, abaaraa dhacay, war biyaha wax naga sii baa layidhi, xoolaha noo waraabi baa layidhi, beerta haanu ku waraabsanna baa layidhi, sahay naga sii haanu qaadanna, waa diiday, intiisi yareed buu ku dhegay. Kaas Ilaahay yowma qiyaama ma eego, lamana hadlo, umana naxariista buu yidhi. Bal Ilaahay baa yidhahda alyawma maanta amnacuka fadlii, fadligayga dheeraadkiina maanta kuu diidaya, kamaa manacta adduunka markaad joogto sidii aad u diiday fadla maa lam tasnachu yadaak. Biyahanaa soo dhaadhicay biyana adigaa sameeyey, dadkii u baahnaayo biyana waraabi kuusan adduunkaadu ugu diiday, ay aniguna maanta kuugu diidayaa buu yidhi fadliga iyo galladeeda bil Allah subxaanahu wa tacaala. Oo waxyaabaha maxay toolay la wada leeyahay. Kadalika nebigu wuxuu inaga reebay sala Allahu calayhi wasalam alisraafa fi lmaa, inaynu biyaha hee aynu israaf ula nimaadno, waayo biyaha inta aad ka isticmaali karaysid. Ha saxaabi saxaabada ka mida xilliga rasuulullah sal Ilaahay oofsado kadib ayuu saxaabi si fiican biyaha aada ugu meedmeeday weysadii. Markaasuu saxaabi ku yidhi, war biyaha maxay toole yaree, biyaha beekhaami, beekhaami waa kelmadda, biyaha beekhaami buu ku yidhi. Markaasuu ninkii yidhi, iguma filna intan anigu, intaa ka badan bay weysadaydu. Markaas saxaabigu intuu qoslay buu yidhi, qof kaa fadli badnaa ayay intan in ka yaray ku filnaatay, kaana timo badnaa waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fakaana shacruhu ila lummati wamaa bayna katifayhi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu timihiisa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa wuxuu ku yidhi, war nin kaa maxay toleeyeen kaa fadli badnaa ayaa intan in ka yar ku weysaystay, kaana timo badnaa ayaa intan in ka yar ku weysaystee, biyaha beekhaami oo ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waa reebay sal slam biyo meel hakad ku ah in lagu kaajo, biyo aan qulqulaynin, biyo meel xiran barkadoo kale ama buxayadoo kale ha ku kaajina buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sababtoo ah waa ilaalin nebigu biyaha uu ilaalinaysa inaanay ku dhalanin bakteriya iyo cudurro, inaanay maxay toolay inaanay ku dhalanin ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ninbaas hortiisu ku weysaystay, acraabi ahay, miyii ka yimid, nebigaa tusay sida loo weysay sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu halaathan halaathan halaathan, sidaa aan ku tusay saddex saddex jeer u samee. Markaasuu nebigu wuxuu ku yiri ninkii, haakada alwuduu'u, haakada alwuduu'u, weyse waa sidaa, weyse waa sidaa. Faman zaada calaa haada, intaa aan sheegay wax ka badan qofka biyo dheeraada isticmaalo, faqad asaa'a, waa xumeeyey, watacaddaa, waa xadgudbay, wadalama, waa dulbiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu canhu arda wuxuu yidhi, nebigaa soo dul istaagay Sacd ibni Abi Waqaas buu soo dul istaagay, Sacadoo weysaysanaya oo biyihii u baahnaa maaha biyo ka badan ku weysaysanaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu Sacad, maa haada sarafu yaa Sacdu?
Waa maxay tolayeen israafkan faraha badan ee biyahan aad daadaadinaysaa waa maxay? Faqaal wuxuu yihi Sacad: afi lwuduu'i sarafu yaa rasuul Allah? Oo weysaysanayahay, ma weysaa maxay tolay israaf galaa? Ma weyso ayuu israafku galaa? Markaasuu nebigu yidhi: nacam, nacam buu yidhi. Xataa weysada waxaa gala buu yidhi maxay israaf. Dhegayso, wain kunta calaa nahrin jaarin, iska daa quraarad yaro aad ka weysaysanaysee, haddaad dul timaadid weli burxamaya oo soo rogmado biyo badan, weysada inta lagugu talagalay in ka qaado, haddaad xataa kaa ku xadgudubtid, israaf ayaa ku jira buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Zaman waxaynu ku jirnaa markaa hadda, haddii eebba idmay, la isku sheegay dagaal biyo adduunka inuu ka soo socdo, axaadiistiina kuu sheegay, aayaadkii qur-aankana akhrisanay. Waxaynanu ku jirnaa wadannada junuubi saxaraha la yidhaahdo, Siiniya saab junuubi saxaraha ayaynu ku jirnaa inagu. Taqaariirta la qorayo iyo riboodhada la qorayo waa wadanada ugu soo degdeg badan yahay alfaqru almaa'i. Innaga iminkaba xaaladdu islaa ay maxay toole ay tahay. Xilliyaa la qorayaa dadkan wax qorqoraa 2049, 2040 ayaa la qorahaya oo la leeyihiin abaaro waaweyn oo biyo la-aanay adduunka inay ka dilaacayaan. Waxaa la isku layn doonaana batrool maaha, waxaa la isku layn doonaana dahab maaha, waxaa la isku layn doonaa waa dhibic biyo ah. Halkeeyaa biyo leh ayaa la isku layn doonaa. Ifafaalaheeduna waad haysaan, ifafaalaheedana agagaarkeena waxa ka socda waad haysaan. Xilliyada kale waxaynu u baahannahay inaynu horta nicmadda Ilaahay weelayno, inaynu fahamno, israafkana ka yarayno, waa intuu nabigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Qodobka afaraad aynu u baahannahay markaa waa maxay? Inaynu ka lahaano aragti weyn oo dowlad iyo bulshada ah. Sideebaynu biyaheena u kaydsannaa? Biyaheena ina dhaafaya khatarta ugu weyn ee mustaqbalka ina qaabili doonto weeyaane. Waddanno iyo magaalo waaweyn baa laga qixi oo looga qixi doonaa, biyo la'aan looga qixi doonaayo. Sideebaynu fadhiga uga kacnaa iyo aynu uga kacnaa isdulfadhiga aynu isdul fadhino oo aragti ula nimaadnaa? Sideebaynu biyaheenna u qabsannaa? Sideynu biyaheenna u kaydsannaa? Sideynu biyaheenna layd iyo dad uga dhalsannaa? Sideebaynu iskaa wax u qabsanno uga shaqaysannaa? Sideebaynu ummadda u jihaynaa oo ugu jihaynaa? War biyaha ina dhaafaya maalin walba, sanad walba ina dhaafaya, khatarteeda ayay leedahay. Nicmadda haddii laga fara qabsan waayona zawaal bay leedahay. Sideebaynu arrinkaa ugu dhaqaaqnaa? Markaa siyaasiyiinteenna iyo barlamaaniyiinteenna iyo odayaasheenna iyo culamadeennu iyo dhallinyarada iyo waa inaynu xagga aynu u dhaqaaqnaayo, waxaan waxba inoo tarayn aynaynu maxay toonay ku mashquulin, oynu generationada dambe ee dhalan doona aayahooda iyo mustaqbalkooda aynu ka fikirnaa fikri mutaxan oon xiqdi iyo xumo aan lahayn inaynu keennaa.